Magaaladii hasha loogu magac daray Garowe ee lagu aasay.
Waa Garowe. Halkan waa meeshii hasha lagu aasay oo taariikhda lahayd.
Taariikhda lahayd weeye. Jaygaas ilaa iyo gunagaduu ku eegi.
Saaxiibayaal, waxaan soconno soconno soconnoba waxaanu galnay magaalo la yidhaahdo Marsin. Marsin waa magaalo caan ah, waxay ku jirtay hees uu qaadi jiray Axmed Kule, Marsin geelka cabaayaa wax ka maali lahayd. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay magaalada Jigjiga. Saaka waxaan ahay safar, waxaan rabaa in aan usoo ambabaxo magaalada Buuhoodle, Buuhoodle to Jigjiga. Waxaan rabaa in aan gaariga kan soo raaco. Safarkaygu wuxuu kasoo ambabaxayaa magaalada Jigjiga. Hadda waxaan ku suganahay Hotel Taleex. Insha Allah waxaan rabaa ilaa muuqaal ilaa magaalada Buuhoodle to Jigjiga ah in aan idinla soo wadaago caqabad kastoo aan safarkayga kasoo maro iyo wax kastoo aan jidka kusoo arkoba in aan idinla wadaago. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir oo muuqaalkan inoo qurxi, like-ta saar. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Gaariga aan raacaya waa gaariga kan aad halka ka arkaysaanin. Bal nala dhamayso saaka safarkayga Buhoodle to Jigjiga. Safar wanaagsan. Hadda ayaanu soo dhaqaaqaynaa ama iminka gaariga waa la istaaray, rikaabki waa saaran yihiin, aniga unbaa dhulka taagan. Safarkaygu waa sida aan idiin sheegay, waa Jigjiga to Buuhoodle. Insha Allahu caqabad kasta waa idiin soo gudbin doonaa aan waddada ku arki doono. Safar wanaagsan baan leenahay iyo la socod wanaagsan. Waxaanu ka soo ambabaxnay magaalada Jigjiga xilli ay saacaddu kulushahay 11-kii iyo bar duhurnimo ayaanu laamiga cagta soo saaray. Safarkayagu waxa uu ku wajahan yahay magaalada Buuhoodle. Caqabad kasta iyo dhibaato kastoo aanu soo aragno waxaan rabnaa inaanu idinla wadaagno. Magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan ayaanu ka baxnay. Ugu dambeyn safar 2 saacadood iyo wax dheeraada qaatay waxa aanu soo gaaray magaalada Qabri Bayax. Hadda ayaanu soo gaaray magaalada Qabri Bayax. Qabri Bayax waa magaalada aad arkaysaan oo maasha Allah aadka weyn. Magaalada weyn weeye. Iminka ayaanu soo istaagnay hoteelkan ayaan rabnaa inaanu ka qadayno insha Allah. Iminka rikaabka waxay u istaageen in halka laga qadeeyo. Gaarigaan la soconay isaguna waa kan. Insha Allahu safarkaygii baanu ku guda jiraa. Safarkaygii weli kow iyo laba ma joogo. Waa magaalo ahaan magaalada ugu weyn oo ku xigta magaalada Jigjiga. Magaalada kale u dhexeeya Jigjiga iyo Qabri Bayax waa magaalooyin yaryar weeye. Ninkan dhalinyarada baa isaguna hotel ka shaqeeya. Bal soo dhawow saax.
Saaxiib, waan dhawaay. Waxaan ku dhawaahay hoteelkii Suldaanka oo si fiican u shaqaynaya. Odarka 90% aad baan u dadaalaynaa. Ani waxaa la yidhaha Cabdi Maxamed Yuusuf baa la yidhaha. Waka ninkana waxaa la yidhaha Kayd Axmed Daahir baa la yidhaha.
Haye, bal Kayd waadna soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, aad baad umahadsan tahay. Waxaan joognaa magaalada Qabri Bayax. Nin waa safar, waa socoto, gabadhii la socdaan dee sheel iyo loofka ku caawiya.
Aad iyo aad.
Dadaal loo wadnaa hoteelku inuu kor u dallacana waan wadnaa hawshiisa. Waka 90% oob degmaduna way mahadsan tahay. Sidaa iyo ducay, aamiin.
Waqti 6 saac iyo dheeraada aan soo soconnay, iminka ayaanu soo gaaray magaalada Dhagax Buur. Magaalada Dhagax Buur waa magaalo aad iyo aad u taariikh badan, waana magaalo weyn oo aad iyo aad u qurux badan runtii. Idinma wada dhex marin karo runtii, laakiin waa magaalada aa arkaysaanin, waa magaalo aad iyo aad iyo aad u qurux badan runtii. Hadda saacaddu waa 4:30 galabnimo. Waqti dheer baan soo soconnay. Safarkaygii sidaa aan idiin sheegayba kow iyo laba weli ma joogno. Waxaa laga yaabaa insha Allahu ilaa iyo berri maahe, berri galab ama berri duhurkii in aanu soo gaarno magaalada Buuhoodle. Safar aad iyo aad u dheer baana sugaya. Safarkaa iyo caqabadihiisaan rabnaa inaanu idinla wadaagno waxyaalo badan iyo caqabad kastoo aanu marro iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo aanu marayno quruxda badanba kulliba inaanu idinla wadaagno. Nala socda ilaa iyo muuqaalkana dhammaadkiisa nala dhammayso saaxiib. 4-tii galabnimo markii ay ahayd ayaanu ka soo ambabaxnay magaalada Dhagax Buur, annagoo socodkayaga sii wadanaa. Waxaanuna halkaa ku macsalaameynay laamiga dheer. Waxaanu qaadnay waddo rafa ama waddada jeyga sida ay dadku u yaqaaniin. Cabdirashiid waa dareewalkana wada, dalkana noo kala yaqaan oo gaariga nagu wada. Bal Cabdirashiid, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib. Saaxiib, waxaan hadda ka nimi magaaladii Jigjiga baanu ka nimi. Waxaanu ka soo degnay magaaladii Garowe.
Waa magaaladii hasha loogu magac daray Garowe ee lagu aasay.
Waa Garowe. Halkan waa meeshii hasha lagu aasay oo taariikhda lahayd.
Taariikhda lahayd weeye. Jaygaas ilaa iyo Gunagaduu ku egyahay. Haddeeraan waxaanu ka soo degnay magaaladii Garowe. Marka Buuhoodlaanu ku soconnaa, nabadgelyo iyo waxaanu rajaynaynaa iyo caafimaad. Dee rakaabka iyo dadka o dhanna waa saaran yihiin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay maadaamaad jumuca noo wareysatay. Magaca?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiguna, Cabdirashiid saaxib, sida wanaagsan oo fnaanta leh oo sharafta leh oo aad noo wado, waad mahadsan tahay, saaxib.
Baabuurtanna waa baabuurtii ka shaqayn jirtay Buuhoodle iyo Jigjiga iyo Laascaanood. Marka waa shirkadda Barkulan, Barkulan baa la yidhahdaa, Barkulan.
Barkulan, Barkulan, Barkulan hala barto. Waa shirkad aad iyo aad u wanaagsan iyaduna, aad iyo aad. Waxaanu joognaa goob baadiye ah. Iminka ayaa qoraxdu dhacday oo salaadii maqrib ayaa loo istaagay. Gaarigana xoogaa baa laga yara shaqaynayaa, darawalkii iyo inankii kaleoo kirishbowga ahaa. Baadiyahan aanu hadda ku sugannahay waxaa xaggaa naga xigta magaalo taariikh leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan badi ay wada garanayaanin. Iminkaanu ka soo baxnay magaalada. Waxaa la yidhahdaa magaalada Bulaale. Bulaale waa magaalo taariikh leh, dadka Soomaaliyeed oo dhan badi wada garanayaanin. Waxay lahaan jirtay ceel xooluhu ka cabaaniin, ceelashii taariikhda lahaa. Marka salaadii baa la tukanayaa, waa goor maqrib ah. Adigu habeenna ma gaarin, waa iska salaadii maqrib baa loo istaagay oo halka hadda lagu oogayaa. Safarkaygii weli wuu sii socdaa, wuu dheeraan doonaa. Caawa waanu sii socon doonaa, waan sii dhixi doonaa. Berrina waxaan u malaynayaa ilaa sida dareewalka iyo dadka gaariga rikaabkaa saaran oo aan waraysta ii sheegeen, adigu berri gelinka duhurkii 6 saac meelahaas ayaanu ku beeganahay goobtii aanu soconay, magaaladii Buuhoodle. Insha Allahu safar khayr qabaanu ka baryaynaa in Ilaahay nooga dhigo. Saaxiib yaal, waa xilli habeennimo ah oo waqti dambe ah. Hadda saacaddu waa 4 saac iyo 40 daqiiqo. Waxaan maraynaa gobolka Jarar. Saaka waa ogtiin, waxaan ka soo ababaxnay magaalada Jigjiga oo ah gobolka Faafan. Saddex gobol baan rabnaa inaan isu marro: gobolka Faafan oo aan ka soo baxnay, iyo gobolka Jarar oo aan hadda ku jirro, iyo gobolka Doolo aanu ka baxayno. Waxaana noo haray gobolkii dowlad deegaanka ugu weynaa oo la yidhaahdo gobolka Doolo. Gobolkan hadda ku dhex jiraana waa gobolkii labaad oo ugu weynaa dowlad deegaanka. Bartamihii xitaa ma aanaan gaarin. Saacaddu hadda waxay tahay 4 saac oo habeennimo. Bartamihii gobolka Jarar ma aanaan gaarin xitaa. Waxaa noo haray laba gobol oo dhowdhow: gobolka Jarar oo aanu hadda soo galnay iyo gobolkii Doolo oo ahaa gobolkii ugu weynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Saaxiibayaal, waxaanu soconnaba waxaanu soo gaaray magaalo la yidhaahdo Marsi. Waxaa hadda ka hor jirtay hees ay ku jirto Marsigeel, Marsigeel ka cabaya. Marka waa magaalo iyaduna xoogaa taariikh leh oo la yaqaan. Halkan waxay ku taallaa bartamaha gobolka Jarar. Safarkaygii xitaa bartamaha ma aanan weli soo gaarin, waayo gobolka noo haray, gobolka Doolo, baa wuxuu yahay gobolka dowlad deegaanka ugu weyn. Laakiin gobol ahaan gobolka Jarar bartamihiisi baan hadda weli ku jiraa. Halkan waxaa loo istaagay in laga casheeyo.
Dadkii baa hadda cashaynaya iminka, rikaabkii baa cashaynaya. Marka hurdo ma jirto, saasaa loo soconayaa insha Allah. Haddii meel la seexdona waxaan u maleynayaa waa saacad ama waa 2 saac. Marka Ilaahay safar khayr oo fudud ha nooga dhigo. Waynu wada soconaynaa ilaa iyo Buuhoodle. Caqabad kasta iyo wax kastana muuqaalkaad ku wada daawan doontaan insha Allah. Waagii ayaa hadda noo beriyey, saaxiibayaal. Waxaanu istaagnay meel aanu ku tukanno. Hadda waxaanu joognaa baadiyaha Biciidaale. Dadka rikaabka baa tukanaya. Waagina waa beriyey, 12-kii caawa waanu soo soconay, shalay oo dhanna waanu soo soconay. Maantana gelinka hore badi safar baanu ahaanaynaa. Dadka rikaabka gaariga saaran badi waa seexdeen. Gaariga xitaa laba dareewal baa isu bedelay, laakiin anu marna ma seexan, waayo shaqaan ku jiray markasta inaan caqabad kasta duubto, waxyaalo badan duubto. Sideydii unbaan saaka ahay aan shalay gaariga kusoo fuulay. Buuhoodle waa noo dhowdahay, ilaa iyo 4 saac, 5 saac meelahaas noo jirtaa baa layidhi. Intaasna inuu soo soconno, caqabadahaas iyo wax kastoo aan soo marayna insha Allah inta noo hadhayna saasaan uga gudbaynaa.
Ugu dambeyntii waa soo gaaray magaaladii Buuhoodle oo ahayd halkii aanu ku soconnay ama aanu ku wajahnay Jijiga to Buuhoodle. Hadda ayaanu taagannahay magaaladii Buuhoodle. Safar qaatay 24 saacadood waxaanu ku soo gaaray magaalada Buuhoodle. Safarkaygii iyo muuqaalkiiba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.